Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan iyo xafladan aynu qabanayno sagootinta iyo sii gelbinta guddoomiyaheenii waxbarashada Ibraahim Digaale Maxamed. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniguna sidoo kale sidaa maamulayaashaas ka daba mareen, runtii aad iyo aad baan ugu raacsanahay. Aadna runtii muddadaa uu joogay waynu dareemaynaa isbeddelka waxbarashada iyo sidaa waxbarashadii gobolka Saaxil kor ay ugu kacday. Aad iyo aad baynu u dareemaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii waynu xasuusanaynaa oo qofba waxbaa lagu xasuustaaye, Ibraahim wax badan baynu ku xasuusan doonaa insha Allah. Waxaynu ku xasuusan doonaa sidaa waxbarashada u horumariyey, waxaynu ku xasuusan doonaa daacadnimadiisii, waxaynu ku xasuusanaynaa in ay markaa waxa weeyaan cadaaladda iyo dadku inuu siman yihiin sidaa laga wada dhawaajiyey. Waxaan kaloo ku dari lahaa, guurtiina wuu inoo ahaayo, oday buu inoo ahaa, oday ayuu inoo ahaa. Qofkuna markuu mas-uul yahay marna waa maamuluun, marna waa qaa'id, hogaamiye. Ibraahim maamul iyo wax kasta buu ka sarreeyey, wuxuu ahaa hogaamiye, hogaamiye wax kasta inagu horkaca ayuu ahaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waana waddo runtii marka iminka aynu eegno dadku ay ku yar yihiin runtii in qofku intaasoo dhan iyo sifaadkaasoo dhan inuu yeesho. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo halkan dee guddoomiye ku-xigeenka iyo tiimka kale la shaqaynayay siday iskugu duubnaayeen iyo siday markaa isu jeclaayeen shaqadoodii ka muuqatay. Markaa runtii waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo sii siyaadiyo, isagana meesha uu tegaayo dad inagoo kalea iyo inaga sii wanaagsan Ilaahay maaragtay hala kulansiiyo ayaanu leenahay insha Allah. Waanaynu maaragtay soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha kale laynoo soo bedelayna, inagoo la shanqayn doonaa. Waxaan kolley tilmaami lahaa uun, anigu iskuullada bareefadada ah ayaan iminka afkooda ku hadlayaa, laakiinse meelo badanoo xagga waxbarashada aan ka soo galo ayaa jirta. Xagga madaariska qur-aanka ee tuulooyinka kolley aad baan uga shaqeeyaayo, waan la shaqeeyaa. Runtii waxaa jira gobollada kale khilaaf badan baa ka dhex dhaca iskuullada iyo madaariska taxfiidka qur-aanka, iyagoo marka qaarkood wakhtigaas ku qabta, markaa nidaamkoodu marka qaarkood isjiiro. Runtii waxaan ka marakacayaa gobolkeena Saaxil madaariska qur-aanka ku yaala iyo iskuulladu inay kala habaysan yihiin, labada gelin ayay kala habaysan yihiin, macalimiintooduna way wada shaqeeyaan, maamulayaashooduna way wada shaqeeyaan. Taasuna waxa weeyaan waxa ay ka dhalatay uun maamul wanaagga iyo cidda hogaaminaysa ayaa ay ka dhalatay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaynu halkaa uga sii dhowaano, aynu hore usii soconno. Isagana 100% inagoo mahadnaqayna waanaynu ducayna, ducaynu raacinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala sacyigaagii iyo dadaalkaagii ha kuu xasiliyo, ubadkaagana ha kugu barakeeyo, meesha tegaysana dadka aad u tegayso beerkooda burcada ku mariyo. Wasalaam.